Ninkaas shakhsiyan, isaga shakhsiyan xabadda isagaa igu dhuftay. Shakhsiyan wuxuu waxyeello iga geystay waxaa la yidhaahdo labana waa iga dhaawacay, labana waa iga dil, saddex afartaa qofba gacantiisa waxyeelada waxaa la yidhahdo gacan kale lagama eersan afartaas.
Labana isagaa dhaawacay.
Labana isagaa dilay.
Labana waa kaa dilay.
Labana isagaa.
Labadu dhaawacay, adigu waa ku jirtaa?
Anigu waa ku jira. Nin weliba aad taatikada iyo waxa la yidhaahdo meesha aan ku dilayahay, meesha waxyeelada nooga geysay ayuu waxaa la yidhahdaa inta galgashay oo dibgurasho ka sameeyey ayaa goobtii uu dibgurashada ka sameeyey aan uga daba tegey. Maxamedow, waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ahay oo aad iila yaabiyey oo waxaa jiray xubno uu u diray iyaga keliya uga shaqeeya dumarka u keenisteeda.
Yaa?
Inay dumarka u keenaan.
Dumarka noocee?
Xubno dumarka yani inay u keenaan waxaa la yidhaahdo oo Daacish ay u keenaan.
Maxay ku falayaan?
Dabcan de waa isticmaalayaan.
Qaabkee?
Adigu si kastaba waxaa la yidhahdo iyagu qorshe kastaba ha kala ahaadeen.
Guursanayaan mise inaa caddaysid baan rabnaa dumarka sidee?
Waa tumasho wey.
Tumasho.
Waa tumasho wey yaa. Waxaa la yidhaahdo waxyaalaha cajiibka ahayd.
Dumarku markaa oo Soomaalida?
Sida ku cad dabcan haa. Wuxuu u dirayaa mid ka mida oo Soomaaliya oo dadka deegaanka ah oo magaciisiioo saddexan iyo la yaqaano, in hebel loo yaqaano, ayuu wuxuu u dirayaa inuu dumar u keeno.
Kadibna ma keena?
Cajiib ahayd, nin nabadoon oo deegaankaabaan waxaan dhegaysiiyey laba gabdhood uu mar u dirayo, uu leeyahay ani laba gabdhood baan soo helay, oo wuu weydiinaya gabdhaha inaayahoodii iyo maadaama uu nin dadka oo deegaankaa yaqaan.
Nin nabadoon ah?
Ayaan waxaan dhegaysiiyey laba gabdhood.
Ma nabadoonka adigu dhegeysiisay mise nabadoonka loo dira?
Nabadoonkaan dhegaysiiyey.
Ha, haye.
Ayaan ila joogay.
Nabadoonku ma gartay marka?
Wuxuu gartay waxaa la yidhaahdo labada gabdhood.
Inaayahoodii.
Inaayahooda iyo iyagaba wuxuuban u aqaanaa buu yidhi sida.
Muxuu dhahayaa marka?
Waxaan helay buu yidhi, meeyey buu dumarkii aan waxaa la yidhaahdo kuu diray, maxaa noogu keeni weyd, meedaan shaqadaada qabsanaya? Anu dumar kale waa soo waayo, laba gabdhood baan hayaa buu leeyahay. Wuu weydiinayaa nooca ay yihiin dumarkaas.
Muxuu dhahayaa marka?
Wuxuu yidhi labada gabdhood midna waa garoob, midna waa inan.
Midna waa gabadh, midna waa garoob.
Midna waa garoob, midna waa inan. Labadaa gabdhood labadaba nabadoonka waxa la yidhaahdo waa aqaanaabi, waa ina hebel iyo ina hebel. Maxamedow, waxyaalaha cajiibka ah oo iga yaabiyey yacni nimankaanu inaysan diin dee awal ba anigu dadka yaqaan baan ahay oo waxaa la yidhaahda diiniyana.
Caliyow, inkastoo nin aan diin ku tuhmaya tahay oo sheekhii ciidankana aad tahay, annagu ma hayno waxaa la yidhaahdo eedda intaas leeg oo arrintaas oo aad waxaa weeye arrin u adag ah. Dabcan qoladeydii warbaahintii meesha ka shaqaynaysay xogtaas waxaa la yidhaahdo waa waxaa la yidhaahdo ma hayno, laakiin adiga kugu koobanta.
Maxamedow, waa wax easy ah. Waxaan ku hayaa nabadoonku waa nin nabadoon ah oo nabadoonnada Puntland weliba dadka ugu muctarifsan ah. Dhegaysigaan dhegaysiiyey, waa kuu sheegayaa lambarkiisa haddii Alla idmo. Waad wacaysaa, waxaad odhanaysaa xogta Cali ku dhegaysiiyey oo aad tiri labada gabdhood waan aqaanaa, bal arrintaas waxaan rabaa inaad qudhiisa waad samayn kadhaa haddeertaan sida aniga aad iga duubi sidoo kale waad samayn kadhaa haddii Alla idmo, baahintana u gelin kadhaa. Waana jeclaan lahaa haddeertaan waa wax la hayo. Dukumentigan kuu sheegaya maaha waxa la yidhaahdo.
Oo proofkiis baa haysaan?
Proofkiis baan haynaa, waa dukumentiga noocaas u ahaa.
Ku soco, maxaa kaloo ku aragteen? Maxaa kaloo oo hayeen kaas?
Waxaan kaloo ku arkay nabadoonnada gobolka Bari jooga, Maxamedow, boqolkiiba waxaan odhan karayaa 90 ninkaas xariir iyo connective la sameeyey.
Nooc ma ah?
Isagoo uga digaya xubnaha saraakiisha ama dadkooda deegaanka ah, deegaanada ay joogaan iyagu siiba khaasa deegaanada ay joogaan, inay ka ilaaliyaan inaysan dowladda la shaqayn, gaaladana la shaqayn. Qaarkood nabadoonnadu marka ugu horeyso uu la hadlo waxa la yidhaahdo lambarada way ku jarayaan. Horta wuxuu ahaa Maxamedow nin aad horta u xigmad, waxa u balaaqad dheer baa ninkaasu. Qofka bini'aadanka ahi lama xaqiro nin aadamiga qofka uu markaas Yani taskiilinta uu wadana gelisiin kara ayuu ahaa. Nabadana qaarkood inay ku jiraan ayaa dhex madha, in waxaa la yidhaahdo ay la diriraan baa dhacda, ilaa marka ugu dambeeya uu isku dayo waxa la yidhaahdo in uu wax fahansiiyo. Qaarkood si toos ah ayay wada shaqaynta u diidayaan, qaarkood wuxuu ku amrayaa isagu in dadkooda, qaarna waxay ka ogolaanayaan wada shaqaynta. Wuxuu ku amrayaa qaarkood haddii bulshadooda wax la yeelay oo Daacish wax yeeshay, mid baa wuxuu uga ergoonayaa nin deegaanka ahaa oo la xab.
Ma garanayaan iyagu?
Waa ninka la yaqaan, ninka
Iyagu way garanayaan, sooma?
Way garanayaan, ha.
Maxay dowladda ugu sheegi waayeen markaa?
Ama marka ugu horeysa inaayihiisa uu aftirinaya. Nabadoon kasta marka uu garan waayo wuxuu ugu aftirinayaa inaayihiisa iyo aftirsiyihi dhammaystiran buu wax la yidhaahdo buu ugu yeeraya si uu geliyo. Wuxuu leeyahay, jifidaas adigu nabadoon uma tihid, waxaan rabnaa inaad jifidaada waxa la yidhaahdo wax la yeelay baa jidha, waxaan rabnaa waxa la yidhaahdo cidda hebel ah oo dowladda annaga duulaanka nagu ah inaad la hashid ugana digtid baan waxa la yidhaahdo ku faraynaa, annagu duulaan kuma nihin. Mid baa wuxuu u ergoonayaa, wuxuu leeyahay, maalin dhaweyta waxaa jidhay oo aan kuu soo wadaa nin la dilay oo ninkaas magtiisaan idin siinaynaa bule, adaanan ku siinayna. Mid wuxuu leeyahay nin waxaa jidha, mid baa wuxuu leeyahay maalin dhexe nin baad xabadayseen oo waxa la yidhaahdo xaalmarinteedii iyo waxay leedahay baan ku siinaynaa bule.
Ma siiyey marka?
Dabcan dee waa mar hadduu u ballan qaaday waa siinaya. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada. Ninkaa dhibta dhex maraysa isaga iyo ganacsatada iyo hajabaadda iyo baadda uu ka qaadayo, hadday shirkad tahay iyo hadday ganacsato tahay, halkaasi ku duwanta.
Maxaa ka mid ah?
Kaloo cajiib ila ah.
Intaadan tan gelin, maxaa haysaanoo ganacsatada baad qaabkee uga qaadi jiray? See ula hadlayaa?
Wuxuu leeyahay waa in aad soo hebel hebel ma tihid oo hebel oo shirkadaadu saa tahay oo shaqadaas haya, waa ognahay waxa.
Waa recording.
Ee adiga soo gala.
Waana duubanya codkaas.
Waxaan rabnaa inaad anagu gaalada waad siisaa wixii dowladda islaamku ay kaaga soo baahato in lagaa helaan rabnaa, haddii aadan bixin ganacsigaada.
Lacag intee leeg buu markaa ka qaadayaa oo leeyahay bixi?
Waa lacag ay
Ma sheegayaa lacagta? Ma maqashay?
Sawaadka iyo waxa la yidhaahdo waa inaad iska bixisaa.
Intee ugu badan?
Maxamed, inaha aan ka dhageystay waxaa la yidhaahdo ninkii ugu badnaa uu lacag ka qaado ama qolada ay ka qaadaan oo anigu aan ka dhageystay qofku dee wixii waxa la yidhaahdo.
Waxba ha sheegin cidday yihiin. Cadadku intee wey intuu ka qaado?
Waxay ahayd 60,000.
$60,000 buu ka qaada.
$60,000 buu ka qaada. Hay'adaha, Maxamedow, aan ka dhageystay NGO-ga ah, hay'adahan soo hadda maarata NGO-yada ah.
NGO-yadan gudaha dalka ka shaqeeya.
Oo waxaa la yidhaha NGO-yada ah. Maxamedow, ninkaas baad buu ka qaadi jira. Nin luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka aad u yaqaana maaha, nin aad smart uga buu ahaa. Wuxuu ka qaadi jiray haddiina bixin buu oran jiray oo lacagta aynan bixin ka shaqaynta dalka aad ka shaqaynaysaan kama shaqaynaysaan, waxaa la yidhaahdo idinka iyo waxa weye waxaad wataan tilaab ka qaadaya ilaa waxa isaga codsiga oo markaa ka rabo ilaa ay u fuliyaan. Waxyaalaha cajiibka ah oo waxaa la yidhahdaa ninka xogta ku jidhay bay ahayd, laamaha amniguna haddeertaan Ay gacanta ku hayaan.
ay gacanta ku hayaan.
Waxay ahayd arrinba arrinta kale, Maxamed, ay ka daran tahay.
Maxaa ugu la yaab badnaayo kale ah ku aragtay ninka telefoonkiisa?
Maxamed, horta arrinta igala yaab badnayd arrintaa dumarka ay ahayd oo ninka uu diray isaga shaqada keliya uu u qaybiyey.
Ninka dumarka loo diray.
Ha. Waxaa jiray dad jaajuus ah oo sameeyey oo miyigii tuulooyinka ku sameeyey oo xogta iyo warwareynta siiya.
Ma tixraaciin marka aad samayseen shabakadihii ninkan uu abuuray ma burburiseen mise unugyada sidii bay isugu xiran yihiinoo?
Maxamedow, intooda ugu badnayd waa la burburiyey, qaybo ka midana shaqadeedu way socotaa. Dabcan laga hordhici mayo, laakiinse xubnihii iyo shaqadii ciddii shaqada u xilsaarnayd ayaa waxaa la yidhahda.
Dagaalkiina dhex maray markaa inagee waa wax aad la yaab u leh inta waxaana ka sheekaysay ninka xogta aan ku dugnaa, see ninku kuu dhaawacay?
Maxamedow, Ninkan iyo dhakhtarkii guud iyo staafkoodii bay ahaayeen.
See isku hesheen?
Isaga iyo dhakhtarku hadda fideogiisii waa Miidiyahan u dhignay.
Waa kuwa waa haynaa.
Hadda waxaa la yidhahda isu goob bay yaalaan labadoodu. Nin geesiyu ah, yani argixisnimadiisa ka sokow Soomaaliya, yani Soomaalida qofku dee dagaalka idin dhex maray waa meeshiisa.
Ninkaa shakhsiyan, isaga shakhsiyan xabadda isagaa igu dhuftay. Shakhsiyan wuxuu waxyeelo iga geystay waxaa la yidhaahdo labana waa iga dhaawacay, labana waa iga dil, saddex afartaa qofba gacantiisa waxyeelada waxaa la yidhahdo gacan kale lagama eersan afartaas.
Labana isagaa dhaawacay.
Labana isagaa dilay.
Labana waa kaa dilay.
Labana isagaa.
Labadu dhaawacay, adigu waa ku jirtaa?
Anigu waa ku jira. Nin weliba aad taatikada iyo waxaa la yidhaahdo meesha aan ku dilaya, meesha waxyeelada nooga geysay ayuu waxaa la yidhahdaa inta galgashay oo dibgurasho ka sameeyey ayaa goobtii uu dibgurashada ka sameeyey aan uga daba tegey anuu dhaawaca.
Adoo dhaawac.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, Maxamedow, ciidankii markii aan dhaawacmay waan ka qariyay, iyadoo oo qorshaha kumaandarku uu yahay ciidanku marka ay ogaadaan in kumaandarku u dhaawacmay, dhaawac lugba iiga xabadda iiga taalay, waxay ku dadaalaan kumaandarka qaadistiisa iyo ku mashquulidiisa si aan uga qariyo in cadowgaana waxa la yidhaahdo u baxsado anuu diidaya inaan dhaawac ahayna.
Intee baa dhantiin markaa idinku?
Ciidanka, Maxamedow, operationka aan jihooyin baan wax la
Laakiin idinku markan waa is hesheen, adiga staafkaagii baad?
Iyo waxaan ahayn staafkaygii iyo dhowr askari oo kale.
Iyo dhowr askari oo kale.
Marka waxaan ka soo galay jihada ciidanka kale wareeg dheer buu.
Sheekadii ku soco markaa, waa ka qarisay in xabada kugu taalo.
In xabad igu taallo.
Si uusan cadowgan u baxsan.
Si uusan cadowgana u baxsan, ciidankuna u ogaan inaan dhaawac ahay. Sababto waxa way aniga unbay igu mashquuli lahaayeen. Waxaa la yidhahda goortaan iyagii soo afjarnay dinley ayaan waxaa la yidhaahdo dhakhtarkii dhaawacyada duubayay ayaa waxaan wareeyahay, war ma haysaa faashida iyo irbad, waxaa la kaarti dhiig joojina iyo ma haysa, yaa wax qababay taliya. Marka kabta ka buudaan qabay dhiiggu hadda mar ku shumo, kabta dhiigga ayaan ka shubay.
Ka shubay markii buuxsanto.
Sayse u arag marka.
Xagee kaaga taallaa markaa?
Waxay iga taallaa laabatada bowdada muruqa hoosoo seedalidaasa ayay iga taallaa. Waxaan sameeyey, yaa taliya dhaawaca wey, isagaan gaar ugu yeeray si hoose, waxaan ku yidhi anaa dhaawace, ciidankan ha ogeysiin, adigu duub, waxa la yidhaahdo shaqadaa qabso. Sidii buu ku sameeyey. Wuxuu surweelkaan jaraya, waxaan ma jiray sidoo
Way arkayaan.
Inay si shaqadayda goortaan shaqadayda qabsanay, iyagiina aan khaarijinay. Xilligaas ayaan waxaan ka ogolaaday operationkiina aanu soo afjarnay, ayaanu shaqooyinkeygii kale iyo ciddii dhaawac ahayd iyo meydka qaadistiisii xilligaasaanu samaynay. Masaafada aan ka howlgallay, Maxamedow, oo aan ku dhaawacmayo xilligaa, xilligii awrta iyo na soo gaadhay iyo ma ahayn iyo gaadiidka, laakiinse waxaan ku faa'iidnay oo meydkii aan ku qaadanay dameerka iyagu ay wateen.
Dameerka iyagu ay wateen.
Dameer aad u cajiib oo dameeraha muunka oo koran oo wuxuu ahaa laba meydaan dameerkaa ku qaadnay. Waa waxyaalaha taatikada gaarka ah ciidamada Puntland aanu ku barnay in meydka dameerahan lagu qaato. Dameerku wax meyd lagu qaado ama dhaawac lagu qaado oo ugu khayr daran buu ka mid yahay, laakiinse duruufta waxay ku kalifaysaa inaad qorshe kasta aan mar ku leeyahay tilmiid weeye, qofku maalintii la arka waa arday. Dameerkaas waxaan ka faa'iidnay in dhaawacna lagu qaado, meydna lagu qaado. Dameerku waa wax saa u ruxmada, waxa la wuu turaa waxa kurada.
Waxaa ka saaran uu tuuraya.
Masaafadaas aan ku dhaawacmayo 38 kilomitir baan meesha operationka aan ka soo qaaday meydkaygii dhaawac ayagiiba waxaan anagu tun ku sidana ayaanu goobtii aan ka soo duulay waxaa la yidhaahdo aanu dib ugu laabnay.
Cali, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxayna haya waqtiga oo barnaamijkana aad buu u dheeraaday, inkastoo xalqadba xalqadda kale ay kasii macaanaanayso. Gabagabadii iyo gunaanadkii baynu markaan gelaynaa. Dhaawacantay oo soo kabatay, soo noqotay, dagaalka dib ugu soo laabatay, baarakallah ilaa baalada baa ka howlgashay iyo howlgalladii dambe oo markaasi firxadka lagu baadigoobayey. Maxaa idin dhex maray mar labaadkii soo noqoshadaadii? Xageed iskala dhacdeen?
Maxamedow, muddo 29 beriya ayaan waxaa la yidhaahdo dhaawacaygii kadib, anoo weli dhaawac dawadii qaadanaya, ayaan howlgalkii dib ugu soo laabtay isla guuta labaad, iyadoo dhiga cusubna aan kusoo siyaadinay guuta labaad oo urur cusub oo madaxweynuhu markaa waxaa la yidhaahdo amarkeedii taliyaha ciidanku uu lahaa Ururka 25aad oo Calmiskaad waa meesha aan taliyaha labada urur ka noqday. Waxaanu qaadnay.
Marka waa Calilugeeyo laba urur hele baa le.
Absolutely. Maxamedow, taas waa tii dhaawac ahe. Waxaa dhexda ku jidhay oo iyadana aynu ka soo badnay oo anigu aan bilaabay dagaalkii Miraale. Miraale bilowgii ugu horreeyey operationkeeda si ku talagal ah ayaan waxaa la yidhaahdo inta iska hor nimid oo Miraale aan howlgal sahan usoo aaday ayaan, wuxuuna ahaa talisyadii ugu adkaa talis ka mid ah. Meeshaa dhimasho iyo dhaawac iyo burburin badan baanu ugu geysanay Daacish. Operationkii labaad ka guuta labaad ahaan madaxeedii baan iyadana waxaa la yidhaahdo howlgalka kaga jiray. Iyadana waxaa la yidhaahdo waa meesha cajiibka ila ahayd. Waxyaalaha Ilahay noo rumeeyey oo aan xasuusta waxaa ka mid ahayd buur aad u dheer ayaa ciidanku waxa la waxaa kaga soo dhacay dhashiika iyo BKM. Waxaa la yidhaahdo madaxyadii ciidanka watay baa yidhi: "Taliya, maxaanu yeelnaa? Buurta aan fuulayna waxaa ka soo dhacaya dhashiikiyo BKM. Ilahay meeshiisaanu Ilahay ciidanka ku qabsan doonaayo." Waxaa la yidhaahdo sida ay tahay baan ku fuulaynaa baan ku yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray qorigii dhashiikaha inaanu goobtiisa ugu tagno, BKMyo iyo dhashiikayaashiiba inaanu halkaa ku furanno. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay noo rumeeyey. Waxaa la yidhi xasuusta gaarkaana. Taas waxaan u gudbayaa dhaawacaygii bacdigeed. Waxaa la yidhaahdo operationkii labaad waxaanu gallay Baalade. Operationkii aanu ka qaadnay Miraalaanu taliskii ahaabaan waxaa la yidhahdo howlgalkaasu base u ahaa. Waxaan ahaa markaas anoo ah taliyihii janankii Qalyare ayaa taliyaha guutada guuta labaad ah.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaan ka ahay markaas howlgelintii guuta labaad iyo ammaanduulihiisiiba anoo ah ayaan sidaas operationka ku qaaday ka guuta labaad ahaan. Waxaan gallay dagaaladii aadka u kharaaraa oo saddexda guuto oo guuta labaad iyo guuta koobaad iyo guuta saddexaadba ay galeen Maraagadle.
Ilaa guuta shanaad oo markaa iyaduna soo
Guuta shanaad oo dib iyadu nooga soo biidhay iyo Baarakallaahu iyo Togaa Baalade. Waxaa meeshaas aan uga daba tagnay caruurihii, islaamihii, waxa la yidhaahdo iyo weliba madaxdii intii ugu mayalka adkayd weliba. Halkaa waxaan ugu dhex maray, Maxamedow, dagaal aad u adag. Waxaan ku weynay sidaan horeyba caadada noo ahayd saraakiil iyo askar aad u qiimo badan, runtii shahiidiin ah. Ilaahay janno firdowsa ha geeyo dhammaantood. Muddo mid kale wuu ka qiimo badnaa. Maraagadle waxay ka mid ahayd caqabado waxa la nimankaanu markaas dambe waxaan uga daba tagnay dhufaysyo caqabadeedu aad u adag tahay. Kayn dhulka markaan cabir guud kaa siiyo, jeexdin waxuu gelayaa hoos u ah waxa la yidhaahdo waxa weeye 500 oo markii mitir ahaan loo fiiriyo ama 600 oo mitir ama 900 oo mitir adiga hoos kaaga hooseysa. Yacni qar sidaa waxa la yidhahda tog afkiisu isugu dhow yahay ah, kayba iyo dhir xiraan ah, qaxabo iyo dhufaysyo iyo dhulka hoostiisa isagu uu ka samaystay caqabado ay adag tahay si waxa la yidhahdo laguna arko duqayn iyo waxa la yidhaahdo iyo waxa weeye iyo shiis midna uusan waxba ka qaban, uusan ka tari karin. Waxay ka mid ahayd goobaha aanu aadka ugu leynay. Waxaanu halkaa yaalay oo aan uga daba tagnay wixii awr iyo dameer daacisranaysay. Halkaasaan ugu daba tagnay. Waxay noqotay awrtii ay iyagu wateenna inaan waxa la yidhahdo ka qabsanno, gaadiidkii aan wadanayna ay noqoto qayb waxa la yidhaahdo noo caawisa oo waxa noo kabta. Waxaa nooga dhintay rag aad u qiimo badan. Ka guuta labaad ahaana waxaa Maraagadlo oo kale waxa la yidhaahdo dhimashadii ugu badnayd ayaa waxa la yidhaahdo naga soo gaadhay. Cadowna waxa la yidhahdo cadowgiina aanu layn aad u badan aan ugu geysanay. Waxaan u gudubnay oo operationkaas waxa la yidhahdo ku galay Baalade. Sidaas la mid ah caqabado iyo qalcado aad u adag bay ahayd. Waxaanu ku leynay Daacishtii ugu badnayd. Waxaanu ka helnay ka guuta labaad ahaan
hubkii ugu badnaa waa soo bandhigiseen.
Hubkii ugu badnaa ayaanu halkaa goobtaas waxaa la yidhaahdo runtii waxay ahayd hub ciidanku inta rari waayey ay dhacday inaan idhaahdo jeefka inta guutooyinka kale kala hadlo aan idhaahdo kaalay rarta.
Rasaastii ugu 30,000 oo aaka keliya baan filayaa inaa
Umay, way ka badnay.
Intee bay dhammayd rasaasta aaka?
Rasaasta aakuhu waxay ahayd ilaa 80,000 Keliya yani wax yani.
Aaka keliya ah. Rasaas kale dowladdu uma baahna.
Absolutely. Waxay ahayd ka mid ahayd hubkii ugu badnaa, hubka iyaga aan ka qabsanay oo goobahaas waxay noqotay iyo rasaastiiba saanadii ugu badnayd oo iyaga aan isticmaalaynay ayay ahayd. Waxaa la yidhahdo runtii xasuus gaar ah ayay dagaaladaas, Maxamedow, googoose waxaa jira aanu dib usoo dhaafnay. Si kale haddii aan dib ugu laabto, ka guurta labaad ahaan waa guurtada waxaa la yidhaahdo heshay saanadda ugu badan, waxaa la yidhaahdo oo qanimada ah. Mar la arkan aan goobjooga u ahayo ay saanadaas waxaa la yidhahdo ama aan hagayay.
Cali, ma la dhihi karaa ciidan dowladeed baad ahaydeen, inaad qaniimo raadisaan waa ku khaldaneen oo dad badan baana idinka dhintay taa laftigeeda, dayacaad saraakiishiin idinku aad sameynayseen in ciidanku qaniimo ay ku le'daan, miyaan la dhihi karin khaladaad bay ahayd ama casharo aa u baahnayd inaad barataan?
Maxamedow.
Ciidanka dowladda maxay tahay qaniimada raadinaysa hub ma?
Maxamedow, waa kugu darayaa siyada cadowga marka aad jabisid waxaa qanimo hela ciidan cadowgii. Waxa la yidhaahdo qanimadan wax la yaalla maaha, cadow baa ka soo horeeya. Waa nin xanihiisii aad runtii waxaad u tegaysid waa xanihiisii weeye.
Waxaa qaadanaysid.
Waxaad qaadanaysid. Ninka qanimada laga qaadanaya waa nin la khaarijiyey, waxaa la yidhaahdo laga adkaaday. Waxaana qanimo hesha ugu nin sideeda guulaystay baa qanimo qaata. Ninaan waxaa la yidhaahdo guulaysanin qanimo ma helo. Taasaa marka keenaysa.
Waa mahadsantahay Cali, waqtigaan hayaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Daacish waxaa la sheegay in howlgalkaasi guulo waaweyn dowladdu ay ka gaartay, lasoona gabagabeeyey. Haddana dib ayaa maalmo dhowaan ah ay kasoo laba kacleeyeen oo laleeyahay firxadkiibaa dhulka dhibaatooyin ka geysanaya, ciidamay soo weerareen oo miyagii Miiraale laftiisii bay kusoo weerareen. Haddii wixii lasoo gabagabeeyey lasoo laayay, yaa weeye wax cidda dagaalamaysa oo xagee ka timi awooddan Daacish kala soo baxday? Gabagabadii baynu joognaa, adoo soo koobay.
Yahay Maxamedow, arrin yar baan rabaa inaan ku iftiimiyo. Niga waxaa keenaya, Maxamedow, horta dadkan deegaanka nimankani waa waxa la yidhaahdo waa dad ay qabsadeen, waa dad iyaga waxa weye in badan oo ay ka samaysteen waxaa la iyaga la shaqeeya. Daacish waxaa cirka kama timaado, garaamkii raashinka isticmaalaanna waa bulshada deegaanka degan. Raashinka iyaga loo keeno ama iyagu ay dirsanaan ayay gobol ku leedahay Daacish. Waxay gaareen heer ay ninka reemiyiga Daacish raashinka saddexda haaf ay u dirsanayso calaa haaf $100 buu ugu karaysan yahay, ritiga u keenayahay $100 buu ku karaysan yahay, isaga oo kaxaynaya oo u geynaya waxaa la yidhahda $100 buu ugu karaysan yahay. Waa dad hostage ahaan ay ku qabsadeen dhaqaalo ee maaha dad mawaadiyin kale ku raacay. Raashinka iyo waxa la garaamka horta sida uu kusoo gaaro waa sidaas la mida wey, waana meesha Soomaalida ay.
Ma ogidin miya marka dadka noocaas idinku see u qaban weydeen?
Maxamed, in badanoo ka mid ah waa la hayaa. Hadda way sii dabargo'ayaan dadkii noocaas ahaa, xabad xabadka hadda ku dambeeyaan.
Iska daa siday wax ku helaan, awooddan ciidanka oo ka hortimiy oo dagaalamaysa maxay tahay?
Maxamedow, awooddu waxaa keenaya arrinta koowaad waxaa sabab u ah oo weli iyo alaanka haddaba kuu sheegay markii horeba, waxay helaan nimankan weli ay helaan waxaa la yidhaahdo gurmad si fudud ugu yimaado oo ah Etoobiyaan. Waa gurmadka ugu badan ay helaan. Dabcan way howlgeliyaan isla markiiba, iyagoo ujeedkooda uu yahay iyaga raba layntooda aan maaragtay iyo dhimashadooda wax dan ah kala hayn. Inta keliya la oran karayo waa intaa weeye. Waxaa kaloo jira, Maxamedow, oo dabcan hadda weli alaanka waa wax dhaca.
Gurmad bay helaan.
Ha, gurmad bay helaan.
Buuraha Calmiskaad waxaa laga galaa Kalabayr ka bilow, sidan u bax, Kobdhexaad mar, Fayn mar, haddaad xaggan kale aado Dharjaalaya dhulkaas sii mar, ilaa Kobdhexaad ee Kalabayr, ilaa soo wareeg togaa Jaceyleed, meel kastoo aad ka soo gelaysid ka soo wareeg, Timirsho soo mar, xaggaa Balidhidna ka soo gal, sidaan u bax, Boosaaso tag, ilaa tag badda saa u raaco, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo.
Waxaa la yidhaahdaa absolutely Xabley iyo Tasdiici.
Intaanoo dhan mar, silsiladda oo dhan waxaa ku hareeraysan ciidan. Xaggee maraan dadku?
Maxamedow, dhulka horta waa dhul aad u ballaaran, waana dhul buuraley ah. Innagu waxaynu haysanaa waxaa la yidhahdo dhul buuraley oo aad u ballaaran, iyo waxaynu haysanaa xeeb xeebaha ugu weyn oo Soomaaliya. Capacity-geeda waa garan karaa dhulka ay ku fadhido.
Buuraha waxaa fudud, waad aragtay oo dee waad aragtay Itoobiyaanku habeenii maalin buu dareerayaan, habeennimayna marayaan. Waxaana fudud in waxa la yidhahda inta laga leexiyo isla hadda tuulooyinka aynu soo sheegnay oo laamiga ilaa Kalabayr ilaa iyo Boosaaso ah, 20 Etoobiyaan inta la leexiyo in waxa la yidhaahdo isla habeennimo loo geeyo waa wax aad iyo aad u fudud. Waxaa geynaya oo waxa la yidhaahdo waa dadka. Waxaan ku yidhi qof dadka iyo bii'ada yaqaana, kuwo sidaas si la mid ah u socda inay iyagu wax kala gudbiyaan. Maxamed, waan qabanay, isla goobahaasaan ku qabanay. Waa gunaanadkii waxa la yidhahdo anoo kaga faa'iidaysanaya. Tan waxa la yidhahdo keenaysa marka waa taasaan ku idhi. Waxaan rajaynaynaa in iyada laftigeedu soo afjarmi doonto shaqooyinkii iyo hadda ogaalka la ogaadayn way socotaa haddii Alla si lagu soo afjari lahaa. Isku daygooda ah inay haddeertaan operationa iyo sameeyaan iyo waxa ay samayn karaan oo keliya hadda waa miino iyo arbush, yani argagaxgelin oo waan joognaa ah oo laba iyo saddex qof ay bursho sameeyaan ciidan, waana cadow iyo wixii lagu yaqaanay wax. Marka taas haddeertaan buuran maaha, wayna soo afjarmay.
Cuduud ciidanoo meel fadhida oo Daacish oo ogtihiin ma jirtaa?
Ma jirto, waa dhuumaalaysi iyo dabcan caqabadaha meel.
Yaa weeye marka, Soomaali baa mise waa ajaanibtii baa weli joogta?
Maxamedow, Soomaalidu Waa ku jiraa.
Xogta ay haysan maxay tahay? Soomaali waa ku jirtaa?
Waa ku jiraa.
Oo dadka deegaanka ah?
Waa dadka deegaanka iyo kuwo Soomaali kale oo waxa la yidhaahdo Soomaalida geesaheeda kale kala yimid, sida koonfur oo kale. Waa dadka sida gaarka iyagu raashinka iyo sahayda iyo gudbinteeda iyo lama caabilka Soomaalida, maadaama dhul Soomaalida joogo, waa dadka u qaabilsan. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto.
Waa ku siinaya fursada ku faa'iidaysatid. Waxaan gelaynaa markaan dagaalka Calmiskaad, waa ka soo baxaynaa. Waxaa u dagaalamaysan, Cali, oo ciidanka Puntland oo dhan haddaad tihiin, waa amniga mantaqadan iyo dhulka Soomaaliyeed inuu noqdo dhulka caagan argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaas iyadu mas-uulka ah waxaa la yidhaahdo guud ahaanba waddanka marka laga hadlayo dadka dhulkiisa, amnigiisa iyo baalkarkiisa, oo la odhan karayo dagaalkaasi wax ay ku darsatay haba yaraatee ma jirto, bal ee dayacaad iyo dacaayadayn markaasi ayay dagaalkaas laftigeeda ay ku waday. Maanta oo la joogo Puntland waxaa socda waxa loo yaqaano faragelin amni khusaysa ciidamo ayay markaas dowladda federaalku ay sheegtay inay ka qoranayso deegaanada iyo dhulka Puntland. Idinka ka saraakiil ahaan, idinka mas-uulka ah amniga, ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta iyo xuduudaha Puntlandba, maxaa idinka qorshaysa? Seese u aragtaan arrintaas?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Niga waxaad moodaa dowladda dhexe oo runtii dee iyadu shaabadii haysata waxaa la yidhaahdo iyo agreementigii Soomaaliyeed. Runtii waynu ognahay hagrashada runtii dagaalkaas misi khatarta ah oo waxaa la yidhaahdo mandaqada iyo geeska iyo Soomaaliya o dhan ba halis ku ahaa, oo sida hadda ninkaan kuu sheegaya amiirka ah oo xogta recordingka aan ka hayno, waxaa jiray amiiro Daacisha oo suuqa Bakaaraha iyo koonfur dhibaato ku hayay. Wuxuu ahaa ninkii amri jiray, iyadoo recording iyo ciddii ay ahaayeen iyo meesha ka shaqaynayay, shaqooyinka uu amrayo halkaasi ku jidha. Waxaan la dagaalamaynay waxay ahayd ama aanu ka hortegaynay daalinka waxaa la yidhaahdo geyiga Soomaaliyeed oo dhan khatarta ku ah iyo dalalka Islaamka iyo geeskaba, iyo inaan waxa la ka hortagno kana qabanno. Waanan ka qabanay intii runtii waxa la yidhaahdo waxa weeye garabkayaga ahayd ama kalaankayaga ahayd. Haddana sidaas si la mid ah, saad ogtahayba, Puntland waa meesha runtii waxaa la yidhaahdo iyadu hooyada Soomaalida ah. Waa dad runtii waxaa la yidhaha halganka iyo xoreynta Soomaaliyeed iyo nabadgelyada iyo badqabka ka shaqeeya, hadday tahay shacab iyo waxa la yidhahda saraakiil iyo madaxba. Maxamedow, dabcan de kolley iyada iyo aragtideeda ama madaxda markaa joogta Soomaaliya iyadii liidnimadeeda runtii waxay ahayd inay siyaasadda ay ka saaraan oo iyada iyo maamul goboleedka iyo waxay isku hayaan iyo laakiinse ay ka saaraan, oo tan maadaama ahayd dagaal masiiri ah oo mid diineed oo diinta Islaamkana khatar ku ah, bidco khawaarij ah oo ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba khatar ku ah, layntooda iyo ka shaqaynta ile waxa weye waa maafiyo runtii waxa la yidhaahdo brigata rosta ah oo dhaqaale samayn ah weeye, wax diin ah Maxamedow meelna kama soo gelin. Waana arrin aan daliil u hayo.
Tan amniga ugali.
Tan amnigaan u gelayaa. Tan amniga waxaa nooga qorshaysan ka dowladda dhexe, iyadoo waan ka soo hadlay. Tan amniga waxaa nooga qorshaysan inaan waxa la yidhaahdo annagu ka shaqayno amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Maaha inaanu yani keliya Waxaan u dirirayno waa cadowga waxaa la yidhaahdo Islaamka ama Soomaaliya dhibta ku hayo, Al-Shabaab iyo Daacish, xoreynteeda iyo ka saarideeda. Qorshaha nooga degsanna waxa weye markaanu hadda ka saarno deegaanka annagu hadda aanu ka howlgallo oo Puntland, siba labada calood oo dhul aad waxaa la yidhaahdo runtii uga qallafsan Soomaaliya inteeda kale ah, waxaa nooga qorshaysan inaanu Soomaalida kale dhibta ay ku hayaan Ilahay idinka aan ka dulqaadno. Marka tan qorshuhu waa sidaa wey.
Idinku waxaan ka hadlayaa faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso iyo ciidamadan gudaha ay ka samaysanayso.
Maxamedow, nigo faragelinta waa aragnaa, waa arrin runtii waxaa la yidhaahdo aada moodid xagaldaacin iyo runtii waxaa la yidhahda kaalmasiin argagixisada, maadaama ciidamada Puntland ay ku howlan yihiin oo ku feejigan yihiin cadow khatar ah ummadda Soomaaliyeed halis ku ah oo Daacish iyo Al-Shabaab la yidhaahdo. Dabargoynta ummadda Soomaaliyeedna waxaa la yidhaahdo shaqadooda ay tahay, cid ay u aabayeelayaan aysan jirin oo Soomaali ah. Runtii annagu taas ayaanu ku fululeen, laakiinse waxaad moodaa xagardaacinta dowladda dhexe ciidamadan hadda ay la leeyahay iyagu waxa weeye waxaanu caqabadda iyo khalkhalka ka wada Puntland, waxaad moodaa inay ka shaqaynayaan ama garab siinayaanba Sidaas ciidamadu ay ku foojigan yihiin oo ujeedkooda uu yahay inay ka soo jeediyaan si iyagu chance ay u helaan.
argagixisada la dagaalamaysa.
Dabcan sidaasna way noqon kartaa.
Way, waxaan ku siinayaa hal fursad guud ahaan waqti 2 daqiiqadood kusoo koob mahadcelin iyo howlgalkii waxaa la yidhahda Calmiskaad, ciidamada hadday noqoto iyo dowladdaba, soo dhowow.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobayaa, aan ka hormarsanayaa mahadnaqa iyo waxa la yidhaahdo iyo waxaa weeye howlgalkaba inaan iftiimiyo cadowga khawaarijta ah ee argixisada ah waxa ay diintu ka qabto iyo ideology ahaan iyo mabaadi ahaan qorshe aanu la diriiraynay. Waxaan kula diriiraynay ama aan guusha ku gaarnay, Maxamedow, waxay ahayd xirnaansho aanu ku xirannahay Ilaahay iyo cilmi aanu u leenahay iyo waxa la yidhaahdo runtii inaanu fahan aan fahansannahay haddaanu nahay ciidanka Puntland ee Daraawiishta ama ciidamada Puntland, yani dhammaantood, hadday tahay boolis iyo waxa la yidhaahdo yani boolis iyo daraawiish iyo military iyo haddii ay tahayba, fahan ay fahansan yihiin waxaa Ilaahayna ka yidhi, rasuulkiisuna uu ka yidhi. Mar koowaad, Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay firqooyinka soo baxaya aakhir zamaan. Wuxuu nabigu inoo sheegay: iftiraqat alyahuud calaa 71 firqa, وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلهم داخلون في النار إلا واحدة. فقال الصحابة: من يا رسول الله؟ ما أنا عليه وأصحابي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi, dhammaan culammadu waxay sheegtaaba in la arkay waxaa la yidhaahdo firqooyinkii nebigu sheegay. Yuhuud waxay u kala farbaxaysaa buu nabigu 71 firqo, nasaarana 72 firqo, ummaddan oo ummatu Maxamedna waxay u kala baxaysaa waxa la yidhaahdo 73 firqo. Dhammaanna naar bay gelayaan firqooyinkaasu ilaa hal firqa mooye. Nebigu wuxuu sheegay firqadaas inay tahay aniga iyo asxaabtayda waxaan ku sugannahay, yacni sunnahayga cidda qabsatay iyo ta asxaabta. Waxaan rabaa xadiis, laba xadiis baan insha Allah raacsanaya haddii Alla idmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aakhiru zamaani qowmun axdaathu lathnaani sufahaa laxnaabi yaquuluuna min qowlin khayr lbariyati yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaaqirahum yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu zahma can iramiy. Xadiis labaad oo isna rasuulka kaga hadlaya wuxuu ahaa: qoom waxaa soo bixi doona dhallinyaro ah, dhallinyaradaas waxaa la yidhaahdo ah kuwo waxaa weeye aan waxba kala garanayn, kuwaas waxaa la yidhaahdo Qur-aanka akhrinaya isagoo aan Qur-aanku dhaafayn xanaaqirahum, yani waxa weeye kalxamahooda. Diinta waxay uga baxayaan sida fallaadho ay uga baxda diinta Islaam. Wuxuu yidhi nabig alay slam: faidaa laqiitum faqtuluhum, markii aad la kulataan dila, fa ina fii qatli ajrin man qatalahum cinda Allahi cadiim. Yacni dilidooda iyo layntooda waxaa ku sugan ajar aad iyo aad u weyn.
Haddii aan la kulmi lahaana, nabigu wuxuu yidhi, waxaan u dili lahaa sidii reer Caad, la aqtulana mithla Caad wa Thamuud, reer Thamuud iyo reer Caad sidii loo halaagay, Ilaahay baa halaagee, sidaasaan u halaagi lahaa. Horta nimankan waa nimanka noocaasi wey. Duubaa liman qatala wa qatalahum bay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laanta janno waxay u sugnaatay dadka iyaga laaya ama ay dilaan. Annaga dadkii ay naga dileen iyo ciidanka ku dhintay sidaas waxay u yihiin aanu aaminsannahay dad ahlu jannaa inay yihiin, daliilna taasaan u haysana sidaasay u yihiin. Dagaalkaas waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, allihii nagu guuleeyey cadowga daalimiinta ah
inaad dadka qabataan,
waxaa la yidhahda ka saarno, ka wiiqno dhibaatadii ay nagu hayeen ilaa gobollada hadda laga dareemayo, qaraxii iyo dibkii iyo madax jabiskii iyo waxaa la yidhahda baadi intaba ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed runtii ay dareentay. Marka labaad waxaan uga mahadinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa runtii shaksigii waxaa la yidhaahdo juhdiga iyo dadaalka geliyey, iyo taliyaha ciidanka Puntland iyo saraakiisha kaleba, haddii ay tahay boolis iyo militariba, Aadan waa la General Aadan Cabdixaashi, iyo runtii jananka booliska oo isaguna ahaa General Muumin, janankii isagu waxa la yidhahdo firxadka iyo
iyo guud ahaanba ciidamada.
Runtii isnaga si lamid ah garabkiisa ahaa, iyo saraakiisha oo ahayd saraakiil runtii amar qaadasho iyo mahad gaara leh iyagoo iyo dhabar adeyg inta iyo askar ciidankuba u muujiyey, ayaan mahadda labaadna aan u tabinayaa. Sidaas si lamid ah waxaa la yidhaahdo waxaa iyagana mahadda labaad iskale ummadda reer Puntland oo runtii ah dad ay ciidankooda garab taagan hiil iyo hooba, runtii ahaa waxaa la yidhahda garabka labaad. Waxaan leeyahay abaalkiina waad hesheen, waadna
Aad iyo aad baa umahadsan tahay taliya Cali Diirane Cali Lugeeye, waa taliyaha ururka toddobaad ee ciidanka difaaca Puntland, ahna taliyaha ururka 25aad ee Serbiyaanka loo yaqaano ee ciidamada daraawiishta Puntland. Taliya Cali Lugeeye ama Korneel Cali Lugeeye waxa la yidhaahdo waxa uu u dhaawacmay markaasi ku waayey walaalkii da'diisii ka yarayd, ku waayey ehelkiisa, wiilka uu adeerka uu ahaa, kuwa abtiga uu ahaa, isla markaasina uu ku waayey saaxiibo iyo rag badan oo garabkiisa ahaa oo ka barbar dagaalamayay. Waa difaaca mandiqadani dowladda Puntland Soomaaliya, waa difaaca sharafka iyo karaamada dadka reer Puntland, waa difaaca muwaadiniinta reer Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan markaasi leenahay waa kaaga mahad celinaynaa. Waa jeclayn inuu wakhtiga iyo barnaamijkuba uu intaas sii socdo, balse wakhtiga ayaan hayaa, sidaa laasigeed waa soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinayna.